Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Berbera safar shaqo ku jooga ayaa maanta dhagax dhigay laba haamood oo laga hirgelin doono gudaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana labadaasi haamood iyo dhismahooda ka warbixiyey maareeyaha guud ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Embasi, oo isagu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland ay dhisato haamo dhismahooda dhulka laga soo bilaabayo, kuwaasoo kale ah taangi lagu kaydin doono batroolka iyo mid lagu kaydin doono naaftada. Waxaanu sheegay maareeyuhu in Somaliland ay heshay suuq cusub oo shidaalka loo iibgeyn doono. Isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayana waxa uu yidhi:
Haddaba jirta maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba taangi oo midna naafta yahay, midna batrool yahay, uu mid qaadayo, mid walba uu qaadayo 10,000. Markaa 10,000-kaa ee uu mid walba qaadayaa waa mitir oo mitir cubic wey, 10,000 oo mitir cubic. Hadda waxaanu haynaa oo capacity uu yahay 43,000 oo mitir cubic. Markaan 20,000 ku darno, waxaanu kordhinaynaa capacity meeshu ay lahayd 30% baanu kordhinay dheeraad. Marka rajo badan baanu qabnaa, haama kalaan loo dhisayaa, qolo kalaa noo iman doonta. Etoobiyaanu rajaynaynaa shidaalka halkan inuu soo maro. Xalay waxaa la ii sheegay intaanan haamaha gaadhin in halkan ay doonayaan inay soo mariyaan 10,000 ilaa 15,000 oo mitir cubic bishii. Markaasi aanu la dabaalanaba, haamana waanu u baahannahay, rajo badanna waanu qabnaa, dadaalkaana waanu ku jirnaa. Markaa waxaa xusud mudan, hadday ahayd dowladihii hore Soomaaliya, hadday ahayd dowladdii Siyaad Barre, hadday tahay dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey, midna may awoodin inay halkan wax ku soo kordhiyaan, haama dhisaan. Haamaha Ingiriiskaa dhisay 1954-kii, kuwa Ruushkaa dhisay toddobaatameyadii, kuwan Maraykankaa dhisay sideetameedyadii. Marka inaynu maanta horta inagu wax dhisayno waa wax lagu faano. Kuna soo dhowo madaxweyne dhagax dhigga haamahan cusub.
Injineerka guud ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Rashiid Caydiid, ayaa isaguna faahfaahin ka siiyey madaxweynaha Somaliland qaab dhismeedka haamahaasi.
Mudane madaxweyne, aad baanu ugu faraxsannahay, waa kormeerkaagii labaad intii aad xilka qabatay. Sidaa maareeyuhu sheegay, muddo iminka haddii la qiyaaso 65 sannadood laga joogo, waa markii ugu horreysay ee laga dhiso haamo capacity-ga leh. Haamaha noogu capacity-ga weyne kuwa Maraykanka weeye. Haanta keliya waxay qaadaa 4,300. Maanta annana waxaanu beegsanaynaa laba haamood oo midiiba ay qaadayso 10,000 oo mitir cubic. Designskeedii waa kuwan, kii haamaha aanu diyaarsanay waa kuwa. Wax allaaliya wax naga maqan ma jirto. Waxa kale oo aan kugu kordhinayaa waxa weeye, shaqada haanta haamaha la dhisaya waa laba qaybood. Shaqo waa shaqada la yidhaha civil work, shaqana waa shaqada la yidhaha metal work. Shaqada civil worka waxaanu beegsanaynaa, haddii alla yidhaahdo, inay qaban karaan shirkadaheenna muwaadiniinta ahi. Shaqada metal worka ana waa shaqo inagu cusub, qalabkeedii iyo aqoonteedii iyo farsamadeediiba shirkado shisheeye ayaanu, haddii alla yidhaahdo, aanu beegsanaynaa. Marka waa kaa wada designkii, wax walba waa noo diyaar, wax allaaliya wax naga maqani ma jiraan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku ammaanay maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera himilada iyo hiigsiga iyo weliba dhismaha haamahan cusub ee ay doonayaan inay dhowaan hirgeliyaan.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka haamaha oo muddo sanad 12 bilood iyo maalmaa joogay, oo qorshihii u horreeyey laysla soo qaaday yidhi waa naga diyaara, waa hirgelinaynaa muddaha gaaban. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Taasi waxay noo sheegaysaa inaynu wax qabsan karno oo xoolala haysanno haddaynu farsamaysanno, haddaynu waxayna nidaamsanno. Waxayna tahay inaan wax badan dhis karno. Waxayna tahay caqliga qof waloo Berberiya haddaa haamaha waxayd waxaan loo dhowaan karin gaaliya camalkeed inaanu dhisi karno iyanu lacagteed hayno iyanu dhowaan karno. Caqliyan baynu uga cararayn, maynaan moodin in wax loo dhowaan karase, laakiin injineerada aqoontooda markii horeyse fikradda laga keenay ee laga waan samayn karaynaa, waxaa ka wareeray waxa dhaqaalaha. Dhaqaalana waanu buruuf karay in ay haamuhu isbixinayaan, weliba lama taageeraya haamaha, dowladda dhexana taageeri mayso, cidna la odhanaayo lacagna siiya, iyagaa isbixiyey. Ta labaad ururka waxa oo meel dhis karayna waa aqoontaa meel dhahan, iyana waxa waaba diyaar. Inta birtaa sarun baa loo doonayaa niman ajnabi ah oo aan aqoone, iyana waynu hayna oo waxa lagu madiyaa meelo badan badan baynu soo dhisan karnaa dhinac walba. Wax waloo adag ba waxaan inaynu aqoonteeda hayno iyo weliba dhaqaalaheeda in la heli karo.
Marka waxa uun aanu imika baranaynaa inaynu waxayna isu geyno, caqligeenna, adduunkeenna iyo xooggeenna. Waxaan maynu markaa horumar badan gaarayno. Aad iyo aad baan hambalaynayaa mar labaad maamulka ama muddada gaabantaa ku qabtay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.